I loved the simplicity. The Quran is so clear, so crystal clear. It's like it's hard to walk away with a misunderstanding.
Waxaa maalmahan warbaahinta qabsaday jilaaga caanka ah ee reer Maraykan ee Will Smith oo sheegay inuu akhriyo Qur-aanka bisha Ramadaan, isagoo intaa ku daray inuu ka mid yahay kitaabada samaawiga la yidhaahdo, sidaasi darteedna uu akhriyo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Will Smith wuxuu sheegay in kitaabada ay ka mid yihiin Qur-aanka, Towraadda iyo Injiilka uu dhammaantood akhriyey, isagoo ka raadinaya inuu ku dego ruux ahaan. Jilaagan oo ka mid ah kuwa loogu jecel yahay Hollywoodka, haysana diinta Kiristanka, ayaa sheegay in waayihii ugu dambeeyey uu marayay culays shakhsiyadeed oo soo wajahay, uuna doortay inuu si nafsi ah uga baxo dhibaatooyinkaasi oo dhan. Will Smith ayaa sheegay in akhrinta kitaabada ay fahankiisa si weyn u fureen. Haddaba muxuu ku arkay jilaagani Qur-aanka? Waxyaabaha uu ka fahmay intii uu akhrinayay Qur-aanka ayuu ku sheegay inay ka mid tahay in uu magaca Nebi Muuse aada Qur-aanka dhexdiisa looga xusay, taasina ay macno weyn u samaysay. Sheekooyinka inta badan laga qoray Nebi Muuse iyo qisooyinka ku saabsan Nebi Muuse ee Qur-aanka ku jira ayuu sheegay inay yihiin kuwo aada isugu dhow oo intii uu akhrinayay ay aada isku shabahayeen mar walba. Sheekooyinka ku saabsan Nebi Muuse ayuu sheegay inuu mar walba raacraacayay meelaha ay uga jiraan Qur-aanka, ayna ahaayeen qaar uu aada ula tacajabay. Waxaa kaloo uu sheegay Smith inuu bartay si ay u xidhiidhaan nebiyada lagu xusay Qur-aanka, gaar ahaan nebiyada ka soo farxamay Nebi Ibraahim, kadibna usii kala baxay Isxaaq, Yacquub. Waxa uu xusay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu fahamkaasi buuxa uu ka helay nebiyada. Dhaa kale, Will Smith ayaa waxa uu xusay inuu Qur-aanka ku jeclaada sida fudud ee uu u qoran yahay ee uu fahamkiisa iyo fasiraadiisu u cad tahay. Waxa uu ku tilmaamay inuu u cad yahay fahamka Qur-aanku sida quraarad nadiifa oo kale, way adag tahay inuu qofi faham qaldan ka qaato, isagoo raayo hadalkiisa in nafsi ahaan uu wanaag iyo qurux ka dareemo Qur-aanka marka uu akhrinayo. Waxa uu sheegay in Ramadaantii lasoo dhaafay uu akhriyey Qur-aanka iyo kutubaha kale ee diimaha ee loo yaqaano samaawiga. Muuqaalka Will Smith oo uga sheekeynaya nolosha Qur-aanka iyo kitaabada diimaha kale ayaa aada ugu baahay baraha bulshada, waxaana ka falciyay dad badan oo muslimiin ah. Haddaba waa kuma jilaagani? Will Smith ayaa jilaa Maraykana oo ka mid ah kuwa ugu caansan uguna saameynta badan dunida filimada. Waa aabba leh saddex caruur ah iyo hal xaas. Sanadkii 1968-kii ayuu ku dhashay magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka. Waxaa aada lagu xasuustaa dhacdadii sanadkii 2022-kii ee caan baxday ee uu dharbaaxada ku dhuftay shactaroolaha Chris Rock oo daadihinayay munaasabadda abaalmarinta ee Oscarka ee sanadkii 2022-ka. Jilaaga Will Smith ayaa raaligelin siiyey majaajilaystaha Chris Rock oo uu wejiga ka dhirbaaxay. Intan ayuu ku egyahay muuqaalkani. Ha moogaan inaad fideoga like saarto, sidoo kale haddii aad ku cusubtahay channelka Xogta Qarsoon inaad subscribe dhahdo, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaadhaan xogaha dambe.